Siciid Axmed Cadare oo ka mid ah culimaudiinka gobolka Sool ayaa waxa uu deeq isugu jirta dhar iyo weliba agabka la gaarsiiyey isbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle haatan lagu daaweynayo dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Waxaana deeqdan dharka ah ku deeqday iyo weliba makakeeda lagu talagalay in dadkaas ay ku seexdaan Ubax Cabdi Olol oo ka mid ah qurbajoogta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ku nool waddankaas Maraykanka. Waxaana sidoo kale uu shiikhu deeq noocan oo kale ka soo qaybiyey deegaanka Goljano ee gobolka Cayn. Waana ka shiikha oo isagoo ka warbixinaya deeqdaas uu gaarsiiyey cisbitaalka Daryeel.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Halka kanna waa mar labaad iyo waxaanu joognaa cusbitaalka Daryeel oo qaybtii dharka ayaanu bixinaynaa. Waxaa hortiina yaalla waa waxa weeyaan Gol Jannona. Waxaanu ku soo bixinay waxa weeyaan ilaa 130 qof baan oo rag iyo carruur iyo dumar isugu jira. Insha Allahu tacaala dharka kan oo ay soo dhiibeen ururka guddiga ururka Midnimo waxa weeyaan ee u dhashay waddankan dalkan. Insha Allahu tacaala marka waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Dadkan runtii aad bay waxay ugu baahan yihiin waxay xidhaan, waayo miyi bay ka yimaadeen. Inta badan dharka ay ku xanuunsadeen ama waxay iskaga bedelaan ma helaan. Marka waa nooc kale oo ka mid ah runtii taakulada waxa weeye iyo dermihii ay ku fadhiisan lahaayeen. Ducaynaa Ubax Cabdi Olol oo runtii hawshatan hawlgalwadeenka ahayd, isla markaana qaylo dheer ka samaysay hawshatan sidii loo gaarsiin lahaa. Ilaahay ha barakeeyo Ubax iyo walaalaha soo bixiyey iyo inta waxa weeye ka qayb qaadatay iyo inta jecelba. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxaan leenahay walaalihiin way u baahan yihiin mar labaad iyo mar saddexaadba taakuladiina, waana mahadsantihiin. Sala Allahuma calaa nabiyina Muhammad. Gabadha
Khayr Allaha siiyo gabadha keentay iyo kuwa noo keenay iyo wixii.
waxaan rabaa gabadha.
Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay cadaabkii ha ka xoreeyo, cimrigeedana Allaha raajiyo. Maxay hatay annagana Allaha noo calfo. Hay.
Way soo gaadhay, waa maanta.
Waxa ay soo doontay ee noo soo noogu soo deeqday wax caafimaada iyo baraka Allah ugu deeqo.
Sidoo kale Sheekh Siciid Axmed Cadare waxa uu markii saddexaad deeq daawo u gaarsiiyey maamulka iyo shaqaalaha cisbitaalka Daryeel si lagu daaweeyo dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Waana kan maamulka cisbitaalka ka mahad celinaya deeqdan daawada oo shiikhu uu soo gaarsiiyey.
Cid kasta oo ka geysatay gargaar arrintan, especially kooxdani ama groupkani soo dhiibay arrintan sadaqada ah ama isugu jira daawooyin iyo dhar, ru'aantii waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka bukaanka ee jiifa halkani uu u baahan yahay. Mana ahan markii ugu horreysay ay gargaar noocana soo gaarsiiyaan dadka walaalahooda ee la ildaran xaaladda. Waxaanu leenahay aad iyo ayaad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaad dadaalka halkan ka sii wadi doontaan oo aysan noqon markii ugu dambeysay ee ay arrin noocana geysanayaan. Insha Allahu aad iyo ayaad u mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii deeqdan ay ku deeqday Ubax Cabdi Olol waxaa sidoo kale laga soo qeybiyey deegaanka Goljano ee Buuhoodle oo dhowaan uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka. Waxaana Sheekh Siciid Axmed Cadare sidoo kale uu dharkan midhmidh u gaarsiiyey dadka ay ku dhaceen cudurka shuban biyoodka. Waxaana cisbitaalka Daryeel markii saddexaad soo gaarsiiyey deeq isugu jirta dhar iyo weliba daawo. Waxaana shiikha si weyn uga mahad celiyey maamulka iyo weliba bukaanada ku jira cusbitaalkaas, iyadoo halkaa lagu duceeyey Ubax Cabdi Olol oo ka mid ah qurbajoogta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa Cali Cismaan Cali Dhagjeer, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.